La joogo Khaliif oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug ee khaasatan Madiilade. Khaliif, oo maanta kulan baa wuxuu ka dhacay halkan qadar sharaf ah oo ay iskugu yimaadeen beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee Sacadi Saleemaan. Kulankaas sidee u aragta ka dhalinyar ahaan?
Waxaa u arkaa kulan waxa weeye muhiimadiisa leh. Halkan waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay colaad ragaadisay dadka reer guraaga ah ee reer Galmudug, walaalaha halkaa wada degan Sacdi Saleemaan. Waxaan soo dhaweynayaa maamulka Galmudug oo kaalin muuqata ka qaatay. Waxaa hadda nala jooga taliyihii madaxtooyada Galmudug, taliyihii ciidamada daraawiishta Galmudug, taliyihii qaybta, xildhibaano, wufuud sare oo ka timid Sareeb. Annaguna waxaa ka mid ah dhallinyaradii goobjoogga ka ahaa heshiiskan. Haddana heshiisku weli wuu socdaa. Waxaana go'aan ku gaarnay qofkii qof dila in la soo qabto, maxkamadduna ay toogato. Dadkan waa dad walaalo ah, wax badan wada deganaa, lama aqbali karo laba qof oo saddex qof oo kale inay dhibaato u geystaan.
Ururo dhalinyaro oo wax jira gobolka Mudug ka dhisan, ururadaas dhalinyarada ah qayb baa ka tahay. Sidee uga qayb qaadateen sidii laisku keeni lahaa dadka reer miyiga ah ee colaaddii ragaadisay, inkastoo labadii sano ugu dambeeyey dadkan ay kala nasteen?
Khaasatan gobolka Mudug waxaan ka mid ahay dhalinyarada. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska. Waxaa jira dhalinyaro madal isdhexgal ah oo shaqeysa, ayaguna hadda halkaan qayb ka mid nala joogaan, laakiin anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Madiriley. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska halkan ka jira. Madaxweynaha Galmudug baa uga mahad celinayaa. Haddaan awal ku dhaliili jiray madaxweynaha Galmudug in mataqaana Galmudug shaqo ka qaban, maanta waa ku bogaadinaya shaqadu ka qabtay, sababta wax ka fiican male nabad. Nabaddu waxa weeye waa furaha nolosha. Waxaan ku boorinayaa nabadda uu halkan ka bilaabay. Dad walaalaha wada degan weeye, daaq baa ka wada dhexeeya, guur baa ka wada dhexeeya, ceelashaa ka wada dhexeeya, sina mataqaana kuma kala tegi karaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa colaadaha kale oo ka jira gobolka Mudug, ayagoona tubtaas in loo xaliyo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, shaqo qaran buu qabtay, waajibkaa gudatay madaxweyne, tan waan kugu ammaanayaa, waana ku mahadsantay.
Marka laga yimaado dhalinyarada, Khaliifow, colaadaha noocana sidee baa lagu hortegi karaa? Inta badan way soo lalaabtaan, weliba waxay yimaadaan xilliyada uu roobku do'o oo dadku ay wadaagaan inay wada daaqaan naqi soo baxay.
Waxaa laga hortegi karaa dadka in la wacyigeliyo, bulshada ku dhaqan deegaanada mataqaana Galmudug la wacyigeliyo, dowladdu korjoogto ka noqoto, guddiyo la samaysto, la saxiixdo, maxkamad adag iyo garsoor adag la samaysto, ciidamada qalabka sida ay korjoogto ka noqdaan, dadka walaalaha halkaa degan ay ka fogaadaan wax walba keenka dhibaato. Taas ayaa laga hortegi karaa. Annagoo qayb baa ka nahay dhalinyarada, haweenka, culummada, intaba inay isku booriyaan waxa weeye in mataqaanaa dadka walaalaha aan dhibaato loo geysan. Waan soo dhaweynaynaa, annaguna qayb baa ka nahay. Har iyo habeen waxaan u taagannahay mataqaanaa inaan ka shaqeyno nabadda. Halkan saaka waxaa nimid barqadii ilaa ana aanka waa taagannahay. Waxaan u taagannahay nabaddii uu ku baaqay madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug, halkan in laga dhaqangeliyo. Waxaan fariin u dirayaa dadka walaalaha halkan wada degan. Halkan aan joogno waa deegaanka Dhigtuur. Waxaan fariin u dirayaa dadka wada degan halkan Sacdi Salaamaan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, labadii qof iyo saddex qof soo qabta, annaga dhibaato badan noo geysanayaan, soo qabta, maamulka ku wareejiya, maxkamad hala saaro, wixii sharci kale bay leeyihiin. Nabadduna waa furihii nolosha, sidaan hore u sheegay, nabaddu waa laba maarmaan. Nabad baan soo dhaweynayna.